Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeen waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa Science, fasalka shanaad. Ardaya, cutubka shanaad waxaan ku baranaynaa cilmi gooreed. Ardaye, cutubka shanaad waxaan ku baranaynaa cimilo gooreed. Casharka koowaadna waxaan ku baranaynaa qalabka caadiga ah ee dabeysha. Ardaya, casharka koowaad waxaan ku baranaynaa qalabka caadiga ah ee dabeysha. Ardaya, cutubkeena shanaad oo cilmi gooreedka ah, casharkiisa koowaad waxaan ku baranaynaa qalabka caadiga ah ee dabeysha. Hordhac: dabeeshu waa hawo socota. Ardaye, dabeeshu waa hawo socota waaye. Dabeesha waxa ayna door weyn ka ciyaartaa nolosheena. Ardaye, dabeesha waa hawo socota, waxa ayna door weyn ka ciyaaraan nolosheena. Dabeeshu waa qayb ka mid ah cimilo gooreed. Ardaye, dabeeshu waa qayb ka mid ah cimilo gooreed waaye. Haddaba aan faahfaahino waxa lala jeedo cimilo gooreedka. Ardaya, marka hordhaceena waxaan kusoo baranay dabeeshu waa hawo socota. Dabeeshu waa hawo socota, waxa ayna door weyn ka ciyaaraan nolosheena, waxayna door weyn ka ciyaaraan nolosheena. Dabeeshu waa qayb ka mid ah cimilo gooreedka. Haddaba aan faahfaahino waxa loola jeedo cimilo gooreedka. Ardayey, haddaba aan faahfaahino waxaa loola jeedo cimilo gooreedka. Ardaya, marka cimilo gooreedku waa xaaladda jawiga. Ardaya, cimilo gooreedku waa xaaladda jawiga. Marka waa lagu weydiin karaa, iska ilaali, waa maxay cimilo gooreed? Su-aashaas ayaa lagu weydiin karaa. Ardaye, su-aasha lagu weydiin karo waxay tahay: waa maxay cimilo gooreed? Marka cimilo gooreedka waa xaaladda jawiga, waxa ayna ka dhalataa isbedelada ka dhaca dahaarada sare ee jawiga. Ardaya, marka waxa ay ka dhalataa ee isbedelada ka dhaca dahaarada sare ee jawiga ee u dhow dhulka. Marka sidaas, marka waxaan dhahaynaa, ardaye, cimilo gooreedka waa xaaladda jawiga, waxa ayna ka dhalataa isbedelada ka dhaca dahaarada sare ee jawiga ee u dhow dhulka. Cimilo gooreedka meel ay leedahay waxaana lagu sharxi karaa heerkulkeeda, qoyaanka hawada, dabeesha iyo cadaadiska hawada. Ardaye, cimilo gooreedka meel ay leedahay waxaana lagu sharxi karaa heerkulkeeda, qoyaanka hawada, dabeysha iyo cadaadiska hawada. Waxqabadka koowaad ayaan fiirinaynaa. Ardaye, waxqabadka koowaad ayaan halkan ka galaynaa. Koox isku qeybiya. Ardaye, koox isku qeybiya. Ardaye, waxaa isku qeybinaysiin kooxyo ayaa isku qeybinaysiin, kana dooda. Waxaana ka doodaysiin oo markaasi loogu baahan yahay inaad ka doodaan su-aalaha soo socda. Marka ardaye, waxaa ka doodaysiin su-aalaha soo socda. Marka ardaye, kooxuhu ha u soo bandhigaan go'aanada fasalka si loogu doodo. Marka ardaya, waxqabadkeena koowaad waxaan kasoo baranay in markaasi koox isku qeybino. Waxaa loo baahan yahay inaan koox koox isku qeybina, kana doodno su-aalahan soo socda. Waxaana ka doodaynaa su-aalahan soo socda. Marka kooxuhu ha u soo bandhigaan go'aanada fasalka si loogu doodo. Macnaha go'aanada fasalkaa lasoo dhex dhigaa si markaasi loogu doodo. Ma malayn kartaa sidii aad ku garan lahayd jihada ay dabeeshu ka socoto ama jihada ay u socoto? Ardaye, ma malayn kartaa sidii aad ku garan lahayd jihada ay dabeeshu ka socoto ama jihada ay u socoto?
Ardaya, marka waa fahmi karaysaa jihada dabeesha ka socoto iyo jihada dabeesha u socoto, waa fahmi karaysaa. Ma u malaynaysaa in ay dabeeshu isku xawaare ku socdaan mise qaar baa ka dheereeya kuwa kale? Ardaye, ma u malaynaysaa in ay dabeeshu isku xawaare ku socdaan mise qaar baa ka dheereeya kuwa kale? Marka dabeelaha oo dhami ma isku xoog baa? Ardaye, dabeelaha oo dhami ma isku xoog baa? Weli ma aragtay guri ama dhismo ay dabeeli qaaday saqafkii? Ardaye, weli ma aragtay guri ama dhismo oo markaasi dabeel qaaday saqafkii? Marka dabeesha hadday xoogantahay, ardaye, guriga ama dhismaha saqafka way ka qaadi karaysaa. Sidoo kale dabeeli oo dhami marka la dhahayo isku xoog miyaa? Sidoo kale dabeesha oo dhan isku xoog ma ahan, way kala xoog badan tahay. Marka si aad ugu jawaabto su'aalahan oo kale, marka hore waa inaad aqoonsataa qalabka dabeesha. Ardaya, si markaas aad ugu jawaabto su'aalahan oo kale, marka hore waa in aad aqoonsataa qalabka dabeesha. Xawaaraha dabeesha waxaa lagu qeex karaa isbeddelka ka dhaca jawiga. Ardaye, marka xawaaraha dabeesha waxaa lagu qeexi karaa isbeddelka ka dhaca jawiga. Waxa ayna muhiim u tahay saadaalinta jawiga, taasi oo ay adeegsadaan badmaaxiyaasha. Ardaye, waxa ay muhiim u tahay tani saadaalinta jawiga, taasi oo ay adeegsadaan badmaaxiyaasha, duuliyaasha diyaaradaha iyo aqoon-yahanada cimilada deegaanka. Marka kuwaas markan ayaa adeegsada. Marka waxaan soo sheegnay, ardaye, xawaaraha dabeesha waxaa lagu qeexi karaa isbeddelka ku dhaca jawiga. Waxa ayna muhiim u tahay saadaalinta jawiga, taasi oo adeegsadaan badmaaxiyaasha, duuliyaasha diyaaradaha iyo aqoon-yahanada cimilada deegaanka. Kuwaas marka ayaa adeegsada. Marka qalabyada badan ayaa loo isticmaalaa si loo cabbiro xawaaraha iyo xoogga dabeesha. Ardayga, qalabyada badan ayaa loo isticmaalaa si loo cabbiro xawaaraha iyo xoogga dabeesha. Marka cabirka la cabiraayo xawaaraha iyo xoogga dabeesha, waxaa loo isticmaalaa qalabyo badan ayaa loo isticmaalaa. Qalabyadaasna waxaa ka mid ah jiheeyaha dabeesha. Ardayga, marka qalabyadaas waxaa ka mid ah jiheeyaha dabeesha ayaa ka mid ah, waxaa kalaa ka mid ah kiish dabeesha iyo dabeel beega ayaa ka mid ah. Marka ardaye, qalabyada dabeesha lagu cabiro ama lagu ogaado xawaaraha ama xoogga dabeesha, qalabkaas waxaa ka mid ah jiheeyaha dabeesha, kiishka dabeesha iyo dabeel beege. Marka ardayga, waa filayaa qalabyadaas inaa fahamteen oo saddexda ah. Waxay ka mid tahay qalabyada badan ee lagu cabiro ee dabeesha ayay ka mid yihiin. Leeli, ka jawaab su'aalahan. Ardaye, waxaad ka jawaabaysaa su'aalahan. Koo waxay tahay: waa maxay cimilo gooreed? Ardaye, waa maxay cimilo gooreed? Ardaye, waa filayaa su'aasha koowaad oo kugu weydiiyey waa maxay cilmo gooreed in aa fahamtay oo markaasna aad ka jawaabi doontid. Laba, waa maxay dabeeshu? Ardaye, waa maxay dabeeshu? Ardaye, waa filayaa su'aasha labaad oo kugu weydiiyey waa maxay dabeeshu ayadan inaad ka jawaabi doonto oo markaas aad bixi doonto jawaabta saxda ah. Ardaya, marka leeligeena oo maanta ku saabsanaay laba su'aal oo aan kugu weydiiyey, waan filayaa labadaas su'aal inaad fahamtay oo markaasi oo ka jawaabi doontid oona ka bixi doontid jawaabta saxda ah, insha Allah. Ardaya, casharkeena oo ku saabsanaa cutubka shanaad ee cimilo gooreedka, casharkiis koowaad, Oo maanta oo markaas ugu hadlaynay qalabyada caadiga ah ee dabeesha, halkaas ayuu ku eg yahay. Mahadsanidin, ardaye. Inta aan ku kulmeyno casharkan casharka xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.